Muuse Biixi iyo Faysal ma odhan karo. Wadanku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, dastuurkaa loo noqonayaa, sharcigaa loo noqonayaa, golaha guurtidaa loo noqonayaa, sharci dejintaa loo noqonayaa. Dagaal totally Somaliland kama dhacayo, laakiin waxa la yidhi siday ilkana ugu nabad galaan xeebana xeebo noqoto ayaa loo habaynayaa.
Gabadha Isaaqa
Warsangeligan waxaan ku cuqdadu haysay shuban laga qaaday.
War haddii uu yidhaahdo ii kaadi, Golcadow, Golcad ii kaadi, Golcad ii kaadi. Waar Golcadow ii kaadi.
Shidan laga qaaday ee cuqdadu haysee dalkiisii Muuse Ismaaciil ku ballaadhsaday inaad raha igu soo dhisin Daaroodka madaxda baan ka hadli karaa, ma garatay?
Waxaa la yidhi Ilaahu mu ogaadeen.
Ma fahanti? Raggaasaa falaqayn karaa. Aniga dadkan waxaan ku yidhi dhibane isagii dhulkiisii laga qaaday ha iisoo shubida, igu soo shubid.
War heedha Golcadow, gabadha u kaadi, ha hadashay Golcad fadbadnida. War waxaan ku yidhi haddii Muuse Biixi ku adkaysto ee Cabdiraxmaan Cere xisbigiisa iyo kan Faysalba ma shaqaynayaan, maxaa dhacaya?
Waxa dhacaya waxaan ku yidhi, hadalkaygu miyuu laba shubka ugu dhacay? Waxaan ku yidhi dalku sharci buu leeyahay, kala dambeyn.
War ninkaa sharci ma raba, waa taqaanaa, ninkaa sharci ma raba, ninkii dadka banaanbaxay laaye weeye. Muuse Biixi sharci kuma shaqeeye.
Haddii shicib dhegayso, shicib kuma rabaan Muuse Biixi, Daahir.
Muuse sharci ma u hoggaansamo. Horuu u sameeyey fooday iyo mataqaanaa adowgeed waxa ku dhacayay mataqaanaa Cirro wuxuu ku sameeyey.
Galaan dhamaystee de wariyaha aan journalist la joognaaye, aan wariyaha in adeer aan wariyaha hadalka la googooste. Raggan qaylqaylina waryahahe marba mid meegiisii de inaad nimadaan la yara googooste wayna.
War u kaadi Qaranjecel oo Golcado aamus. Maxaa dhacaya? Aniga Muuse taqaano oo nin ah military aaminsan iyo inqilaab iyo dil iyo xarig ha iga sheekeen. Sharcigaa ku celin, sharcigaas ma shaqaynaye. Hadduu shaqaynayna Muuse waxay ogeed ma samayn lahayne. Maxaa dhacaya? Garxajiska iyo Habar Jecladu wax ma iska celin karaan oo Muuse ma iska ridi karaan mise waad baqaysaan?
Dhegayso walaali, dhegeyso. Ma baqayo, wala iga tahay biliya tale, ma baqan Muuse handaraabka ma baqo sidiisa bannaan be. I dhegeyso midaan kuu sheegayahay walaalo. Waxa dhacaya waxa weeye horta total dagaal Somaliland kama dhacayo, Isaaqna istili maayo, taa horta niyada geli. Midhka imanayaan kuu sheegayaa. Hadduu Muuse ku adkaysto, Muuse shicib baa keenay meeshan, baarlamaan ma keenin, far shicib baa keentay. Haddana hadduu shicibkii ku kaco, Muuse dhegtaa laga soo qabanayaa hadduu la arko waddanka inuu khalkhal gelinayo.
Ninkan ciidan buu haystaa, taangiyo haystaa, lacag buu haystaa, ayaa ka soo qaban kara?
Tanaasulayaa iyo xusbiyada inaader way dhici weyday. Muuse waa laga soo rogi kari waayey, shicibkii wuu diiday. Inaader Somaliland burburi mayso, Garxajis gacantiisana ku burburi mayso, laba xusbina ku burburi mayso. Dantaanu ka leenahaa ka weyn, ma garatay? Marka Garxajis baa tanaasulaya, waana kaaga baxay.
Waayahay, Qaranjecel soo qaado, Qaranjecel qaado.
Okay. Odanis, aad baan ku salaamaya marka hore in adeer. Waxaan leeyahay horta wax wanaagsan baad ka hadashay iyo sida niyadaada ay ku jirto iyo inta badan dadka Somaliland jooga iyo dadka Soomaaliyeedba, laakiin waxa inoo muuqda annaga ama Ilaahay baa garanaya wax imaan doono, laakiin waxaa noo muuqdo inuu yahay Muuse handaraab, nin aan gar qaadanin, nin awood haysto, ciidan buu haystaa, taangiyaal uu haystaa. Ayaantu dhaweed waad arkaysa Burco wuxuu ka sameeyey wax ka dhacay.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Live streamka toos waxaad uga mataqaanaa aad iga daawanaysaan YouTube-ka iyo Facebooka, TikTokana waa halka aan dadka kala hadlayo. Waxa weeye Somaliland 13-ka Nofembar kadib maxaa ka dhacaya? Qofka ugu horeysa ayaan siinayaa mataqaanaa codkiisa. Waaye, maxaa dhacaya? Serar Saraar magaca ma Saraar buu ahaa?
Hay, in adeer waxba dhici maayaan, Daahirow. Somaliland way dhaaftay xilligii ay wax ka dhici lahaayeen ama macnaha adigu waxaad ka shakisan tahay Somaliland inay burburto miya?
Waayo, Ibrahim, maxaa dhacaya Somaliland? Maxaa ka dhacaya?
Daahir Cabdulla Cali Sow, horta waa ku salaamay.
Waaya.
13-ka waxaa isleeyahay dee niyahu waxaa fiican moogtaha dadka inuu caqli kala cesho uu leeyahay muhiima.
Waaya.
Markii hadda u dambeysay banaanbixii u dambeeyay aa la arkaya Somaliland inta qof ee ku dhimatay ama ku baaba'day.
Waaya.
Maxaa dhici kara waa marka 13-ka Nofembar?
Waaya.
Ani ahaan haddii ay weydiisay, waxaa isleeyahay haddii.
Haddii xag rabbi oo maaragtay aysan wax ka qaboobin, waxaa isleeyahay 13-ka maanta aad daawanaysa Cabdiraxmaan Cere sida loo soo dhaweynaya aa arkaysa Faysal Cali Waraabe soomina u hadlaya arkaysa Cabdiraxmaan Cere waa arkaysa u hadlaya. Waxaa isleeyahay 13-ka Nofembar markay u yar tahay qallaasa waa dhacaa, haddaana beelbeel loo kala bixin qallaasa waa dhacaa.
Waayo, nin kale aan siin odaga, nin kale odaga aan siin meesha ku jira. Waa kaa qaaday. Somaliland maxaa ka dhacaya haddii la gaaro xilligeedii caadiga ahaa?
Somaliland waa meel waalatay, dowlad kama jirto. Maxaa horta de wax naga dabagey bal updatekiisi.
Waayo, qaran jecel, Somaliland maxaa ka dhacaya?
Marka hore, Daahir Cabdulla Cali Suwaad baan ku salaamay, saaxiib sare, adiga asxaabta kore la saaran iyo dhammaan walaalaha hoos jooga waan salaamayaa. Niyahu, waxa waaye Somaliland siday ku socoto, waxay ku socotaa arrin aad u inkaaran, maamulkoodii muddo badan soo jiray inuu burburo oo xaaladda ay ku adkaato, sababtoo ah dad mataqaanaa iscilkaambinayo, dad siyaasiyiin oo mataqaanaa gacan adag lagu qabtay, weliba si xun oo la dhaqmay Muuse Biixi, dadkaasoo mataqaanaa ah dadka awoodda iyo quwadda iska lahay Somaliland ayaa kacay. Bulsho kacdan waxa waye wax reebi karo ma lama arko.
Waxa weeye horta Somaliland halkaa mariira.
Daahirow, dad reer Somaliland soo qabo, dad reer Somaliland soo qabo.
Hor annaga ay muudgalde Somaliland, anu waxaan ka soo jeedaa Nin ogaadeena oo Balligubadle ku dhashaanahay, waxa weeye oo xaggaa iyo harta sheekhana degay ilaa Wajaale.
Somaliland.
Somalilandta xildhibaan nooga soo baxaan. Horta Muuse Handaraab, ninkana Habar Owol, waxa weeye waxaad moodaa inuu tol dadkii ugu dhowaa uu silciyey niyo. Waxa weeye Muuse Handaraab waa ninkii yidhi anoo dad dili kara duco qaadan maayo buu lahaa. Waa ninkii lahaa, ma garanaysaa, anoo wax dili karo duco qaadan maayo. Waa nin, ma garanaysaa, dowlad tuurle iyo tii Siiraanyo iyo tii Riyaale kaahinba Somaliland wax dowlad ah ma jirto ama wax nidaam ah. Waxan waa qabiil, qabiilaa lagu xaqsooraa, qabiilaa lagu dulmiyaa. Adduunka waxa ugu xun meel dhiigga islaamka lagu daadinayo oo haddana tawxiidkii lagu qortay. War bal dulmi ma waxaad
War Isaaqo, waad maqlaysaane, soo qabsada barnaamijka Daahir Cali Sawdo soo qabsada ka hadla.
laa ilaaha oo dad lagu dulmiyo horta Soomaali baad ugu imaanaysaa.
Waa dooda ninka Saraar, dooda markay soo gaarto ma ka jawaabi kartaa? Ku soco.
Somaliland baad ugu imaanaysaa iyo iyagoo dhahaya, ma garanaysaa, Taiwan baa muslim baan nahay iyo Taiwan oo lo'da caabudaan cilaqaad yeelanna. Horta isma gasho dikadii Berbere eed ogeyd, ma garanaysaa.
13-ka Nofembar ee Garxajiskii Habar Jecladu waa dhaaranayaan, waxay leeyihiin waa lagu kala guurayaa. Muuse miyaa hooyadii iska leedahay meeshu? Muuse maxay kula tahay? 13-ka Nofembar bay kaga eg tahay, ma lagu kala tegayaa meeshu? Ma badbaado qaran baa dhalan doona?
Horta waa nin dabeecad xun, waa nin macangeeg ah, waa nin aan waxba baranin, waa nin aan af Soomaaliga qori karin, akhrina karin, waa nin aan garanaynin akhlaaqiyaadkiisu aansan dhisnayn, waa nin aan Qur-aanka aqoonna. Waad ogeyd maalintii dhaweyta wuxuu yidhi alxamdulilaahi rabbil jaa, subxaan Allah, hadda rabbilcaalamiin buu ka wada.
Daahirow, aflagaadu wadaa ninkan, aflagaadu wadaa madaxweynaha qaranka ayuu ka aflagaadeynaya Facebook, mana fiicna.
War runbuu sheegayaa ninkii Muuse, runka sheegaya ninka horbayne. Markaa u jawaabaysa hadalka markuu dhamaysto u jawaab.
Mar kalena waa yiri laba laba.
War annaga Muuse uma shaqayne, meeshu waa idaacad madax bannaan baa la hadlaysaa, idaacadihii xaafadaha halaadi mayside.
May, Daahir adeer, dhegeyso, waa
Xorriyatul qowlka ilaali, wiilkaaga Habar Jecla, xorriyatul qowlka ilaali.
Muudgal, muudgal, waxa weeye hayb hadday kuu sheegtaanna Habar Jeclo u sheegaa la yidhi. Waa Cibraan iyo Toljeclo isa saarana. Kani madaxweynena weligii ma noqon Habar Jecle, aduu kaadi bal. Horta nimankan Garxajis ciidagelihii baan arkayey iyo, ma garanaysaa, ay dowlad tuur la talin maysay. Waa horena Habar Obasha ku dheen waagii ay ninkii
Cabdiraxmaan Tuur ay ka xabadeeyeen.
Waad ogay tii ka raacday. Maantana waxa weeye hadday Muuse ay ka hor yimaadaan, horta Garxajisku inaad gaashaamana waa adigii ogaa tii loogu geystay. Horta Garxajis laandheero la xasuuqa haddaad aragti waa Garxajis, laandheero dulman oo waxa weeye dhagaxa tuuri, waxa weeye sumcadna lahaan jiray waa Garxajisniyo. Odaygii Ciro ah waad ogey, Faysal Cali Waraabe tol ugu dhowaa dhahay waa binduugu caabudaabu dhahay, waa qoladii Rohingaha muslimiinta xasuuqay ee calankii intuu qaato hooga wadaniga oo hoogay wax wada cascas oo booliisanka u eego, kutubtii booliisanka ahayd uu bidaartii saartay booliisanka buusaa hoogay magaalada u dhex horta Hargeysaasaa lagu leeyahy war erya doqon mawaaye ku erya Jigjigayeer ku qabo oo.
Waa la eryan Barkhad Batuulna isaguna halkaasu socdaa. Nin kaloo ina Mooga la dhaho oo qashinka guro oon maayir u diray baa jira. Hadda qashin qubuu isu bedelay, waa maayir dhan oon ku nidhi war magaalada Hargeysaha horumar gaadhsii. Waxa weye waad ogeyd aabihiina umuusan aarin oo nimankii dilay ogaadeen weli waa iska dhaanteeyaan. Waxa weye odaygii lixle aabaad ogeyd.
Waayo, mabduuca ha ka bixin, mabduuca ha ka bixin. 13-ka Nofembar maxaa ka dhacay Somaliland kadib?
13-ka November waxa ka dhacaya waan soo dhaweynaynaa. Waa burburkii 1991 oo kalaa u bilaabmayo. Waxa weeye waxaa dhacayo inay habruhu isdagaalaan, Habar Yoonis, Habar Awal iyo Habar Jeclo, inay adeer habruhu dhaaxaa la kala hayay qabriyada isaga soo baxaan.
Daahirow, ninkani faji buu wadaa, ninkan iska tuura, soo qaba dadka reer Somaliland.
Waayahay, u jawaab libaaxa salaan, u jawaab adigoo calaacal, u jawaab.
Dagaalka habraha maalintaa loo bixinaya.
Ka gal muud, golcad, muud ka gal, golcadow, muud ka gal, muud ka gal, u jawaab.
Ninkani in adeer de colaad buu wadaa Isaaq, ma garan.
War adigu ninkaana kuu turi maye, ninkaan wuxuu leeyahay ka jawaab, yaa Ilaahay yaqaana meeshu ma.
Mawduucaagu ma waxa weeye inaanu aanu qaadano meeg mise inaad dadka reer Somalilandna soo qabato aad tiraahdo ka warrama Somaliland maxaa?
War maxaa dhacaya? Ninkaan wuxuu sheegay waxa dhacaya waxaa waad naqdin kartaa, waxaa dhihi kartaa ninkaas wuxuu sheegay waxba kama jiraan.
Ninkan waxa Somaliland ka dhacaya anigu uga warrami maayo, reer Somalilandna maaha.
Habaryoonis.
Nin aynu jawaabo Isaaqa ama Dhulbaanta ama inaadeer Warsangeliya la kaalay aan markaa u jawaabo. Anigu nin Ogaadeena oo aan deegaan Somaliland haydee u jawaabi maayo.
Inadeer muurgal ogaadeen waa degaa.
Mawduucaagan Daahir raaci, mawduuca ha dhaafin inaadeer, mawduucaaga barnaamijkaagan ha dhaafi maayo.
Meesha Meesha dood baa ka socota, calaacal kama socdo. Haddaadan ku qanacsanayn doodda ka socota, ka deg.
Waxa weeye barnaamijkaagu waxa weeye 13-ka Noofembar maxaa Somaliland ka dhacaya markaa?
Dee qof kastoo Soomaaliya ka hadlaysa waa la falanqaynaya, xataa gaaladaa ka qayb geli karta falanqaynta. Waa maxay ogaadeen?
Ninkan hadeerta ogaadeen ma Hargeysuu imaanayaayo miyuu ka mudaharaadayaa mise waxbuu ka ridayaa?
War qof kasta falanqayn weeye horta wax fahma. Isaaqii nuduga remiimaatiin kulligii mabaadiyaa ka timaadeen. War waxaani waa falanqayn, ka qayb gelaysa, ka deg.
Qof reer Somaliland keen, waxaad adigu doonaysaa inaad Somaliland
Waxaa dhacaya waa dagaalkii habraha.
Waaya, Isaaq gaal baa siinaya, Isaaq gaal baa siinaya. Isaaq gaal, maxaa dhacaya? Isaaq gaal, maxaa dhacaya?
Siidaa sirgaalow, habraha bal ka sheekee, dagaalkii habraha dhacayo, cidiyaha laysu tegayaa.
Usug, usug, adiga golcad aamus. Isaaq gaal gabadhi la siiye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamay. Waryaa, inankan Xamsa la hadlaya adeer, wixii dhacaya waxba.
Doodaba kama qayb geli karaa Isaaqu, wax kalaa ku dhacayba. Isaaqu miya xanuunsanaya? War meeshu waa doodee, wax dhacaya oon ku weydiinay maantoo dhan. Xamsay iyo hebelow ma taal, qofka wuxuu rabo sheegi karaa, waa xure. Adigu wax noo sheeg. Hodaniish, haye Hodaniish, 13-ka Nofembar kadib Somaliland maxaa ka dhacaya?
Somaliland 13-ka Nofembar waxaa ka dhacayaa, haddii doorashada la qaban waayo heshiis baa ka dhacaya. Haddii doorashada la qabtana waaba la qabta, dagaal ma jiro saaxiib.
Oo waxaa leedahay Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi Xaaji Cali iyo raggaan is abaabulaya iyo shirkan Garxajiska socdo waxba soo biiri maayaan, oo Muuse hadduu yidhaahdo waan biirsaday, xisbiyadiina doorashaa dhacaysa u diyaar garooba, way yeelayaan mataqaanaa Faysal Waraabi Ciro?
Maya Daahir, dhegeyso horta, waxaan waa siyaasad. Madaxweyne kasta Somaliland soo mara 7 sano qabtaa, ma garatay? Muusena midka uu doonayo waxa weeyaan inuu labadiisii sane xaaraantaa ku darsado, ma garatay?
Ee handaraabnayd.
De haa, madaxweyne waliba wuxuu doonaya madax eeg.
Waa la iska daaya. Ninkan wuxuu ku leeyahay sharciga xisbiyadu xareer maraya. Ninkan wuxuu ku leeyahay xisbiyadan Wadani iyo UCID waa baabi'inaya. Ma shaqaynaya arrinta mise ma shaqaynaysa? Ka jawaab.
Dee sugu Daahir, waa soo wadaaye. Horta sheeko ismaandhaaf la yidhi kalamaantii ma garanaysaa Soomaaliya ka socotay?
Haa.
Annagu Somaliland baan ka hadalnay, Soomaaliya walaal lama joogo.
Ayaa Somaliland
Kalamaan waa radio barkulan.
War bal heedha in adeer muudka gal, heedha qofkan degdegaya muxuu yahay? War naga gal muudka, Soomaaliya laynine ku qaadata kuma dhigto Soomaaliya. Waxaa ka socota Somaliland kalamaan, ma garatay?
Waaya.
Muuse wuxuu wataa sheeko.
Xusbiyadanna waxay wataan sheeko gaar ah. Muuse wuxuu wataa sheeko, wuxuu doonayaa in labadiisa sano loogu daro, ururada la furo, xusbiyadu ururo dib ugu noqdaan. Markaa wixii hadhayaana xusbiyada ay hadhaan, kii soo baxana la arko. Ma garatay? Xusbiyaduna waxay doonayaan
Inay rukaadi haddaba, inay rukaadi bilis, waad mahadsan tahay.
Waar muudka naga gal.
War u kaadi Golcadow, Golcadow, u kaadi gabadha haashe.
Waar naga waaryahay, adigu Daarood baad ku tahay, Somaliland ma falanqayn kartid total ba.
War Daaroodku way degaan Somaliland, ha qaldamin. Daaroodku Somaliland ma degaan miya?
Iyo Xabashida cid walbaa falanqaynaysa, naga daaya baashan.
Baa tahay. Waaryahay.
Daahirba waa
War qabyaaladeeda qaatay dabalagta Isaaqow. Isaaqow, Somaliland ma Isaaq kaliya?
Waaryaa Daahir, Daahir, halow, halow, hay afduubin, afkaygan ku hadlaya, fikirkaygan ka hadlaya.
Waxaad ku tiri dee wiilka Daarood baad ka tahay, Daaroodkii yaa u diiday ka hadlaa Somaliland?
Anaa kuu sheegaya.
Oo dhulbaantii Warsangeli baa dhulka ugu badan iskale, kuwaasaan hadlaya gabadha.
Ninka Daarood Waarahaadha Warsangelina, Warsangelina meel ma joogayna adeere, naga aamus bal horta. Hay, ma ka degaa meesha mise waa aamusaysaan? Dhegeyso Daahir, mid baan kuu sheegayahay.
Haye.
Eeg, qofka Daaroodka ee fikirka saliimka ah wata wuu ka hadli karaa, laakiin qof xanuunsanaya oo cuqdad qabaa oo Somaliland cuqdad gelisay kama hadli karo.
Oo yaa u diiday?
Oo ii door
Oo maqaayadan maqaayadihii doormiya? Halkan xur weeye, qof kastaa ka hadli kara.
Dhegeyso Daahir dee, halow, halow, Daahir, dhegeyso.
Halow, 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 maqal ma jiraa Hodaniish?
Wasaad moodaysaa gabadhu inaad shukaansanaysaana, Daahir hoos inooga dejinay.
Hodaniish, Hodaniish, maqal ma jiraa? Maqaayadan maqaayad Isaaq miyay noqotay?
Dad baa haysa in adeer, waa waxaan ku idhi waa Warsangeligii buuraha ku jira shidan aan isku haynay, meel shidan la yidhahdaan nimankan isku dilaayo isku haynaa. Marka wuu cuqdadoonayaa. Maalin dhaweeto odayaashoodii baa Muuse u yimi, shidan noo saxeex bay yidhaahdeen. Waxa la yidhi niman Muuse Ismaaciil oo afdhaadheer baa shidan idinku haysta oo xoog waaweyn, markaa idinma saxiixi karuu dhaha. Sidaa laajigeed waa nin cuqdadi hayso.
Waxaad ii sheegtaa War haddii leedahay Cabdiraxmaan, dhegayso, Cabdiraxmaan Cirre Faysal xisbiyadooda waxba kama jiraan, hadduu Muuse Biixi ku adkaysto maxaa dhacaya?
Nin cuqdadi haysa markaa. Muuse Biixi iyo Faysal ma odhan karo. Wadanku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, dastuurkaa loo noqonayaa, sharcigaa loo noqonayaa, golaha guurtidaa loo noqonayaa, sharci dejintaa loo noqonayaa. Dagaal totally Somaliland kama dhacayo, laakiin waxa la yidhi siday ilkana u nabad galaan xeebana xeebo noqoto ayaa loo habaynayaa.
Gabadha
Warsangeligan waxaan ku cuqdadu haysay shuban laga qaaday.
War haddii uu yidhaahdo ii kaadi Golcadow, Golcad ii kaadi, Golcad ii kaadi, waar Golcadow ii kaadi.
Shidan laga qaaday ee cuqdadu haysee dalkiisii Muuse Ismaaciil ku ballaadhsaday inaad raha igu soo dhisin Daaroodka madaxda baan ka hadli karaa, ma garatay?
Waxaa la yidhi Ilaahu mu ogaadeen.
Ma fahanti? Raggaasaa falaqayn karaa. Aniga dadkan waxaan ku yidhi dhibane isagii dhulkiisii laga qaaday ha iisoo shubida, igu soo shubid.
War heedha Golcadow, gabadha u kaadi, ha hadashay Golcad fadbadnida. War waxaan ku yidhi haddii Muuse Biixi ku adkaysto ee Cabdiraxmaan Cirre xisbigiisa iyo kan Faysalba ma shaqaynayaan, maxaa dhacaya?
Waxa dhacaya, waxaan ku yidhi, hadalkaygu miyuu laba shubka ugu dhacay? Waxaan ku yidhi dalku sharci buu leeyahay, kala dambeyn.
War ninkaan sharci ma rabo, waa taqaanaa, ninkaan sharci ma raba, ninkii dadka banaanbaxay laaye weeye. Muuse Biixi sharci kuma shaqeeye.
Haddii shicib dhegayso, shicib kuma rabaan Muuse Biixi, Daahir.
Muuse sharci ma u hoggaansamo. Horuu u sameeyey fooday iyo mataqaanaa adowgeed waxa ku dhacayay mataqaanaa Cirro wuxuu ku sameeyey.
Walaalow miiska galaan dhamaystee de wariyaha aan journalist la joognaaye, aan wariyaha in adeer aan wariyaha hadalka la googooste. Raggan qaylqaylina waryahahe marba mid meegiisii de inaad nimadaan la yara googooste wayna.
War u kaadi qaranjecelo, Golcado aamus. Maxaa dhacaya? Aniga Muuse taqaano oo nin ah military aaminsan iyo inqilaab iyo dil iyo xadhig ha iga sheekeen. Sharciga ku celin, sharcigaas ma shaqaynaye. Hadduu shaqaynayna Muuse waxay ogeed ma samayn lahayne. Maxaa dhacaya? Garxajiska iyo Habar Jecladu wax ma iska celin karaan oo Muuse ma iska ridi karaan mise waad baqaysaan?
Dhegeyso walaali, dhegeyso, ma baqayo wala iga tahay biliya tale, ma baqan Muuse handaraabka ma baqo sidiisa bannaan be. I dhegeyso midaan kuu sheegayahay walaalo, waxa dhacaya waxa weeye horta total dagaal Somaliland kama dhacayo, Isaaqna istili maayo, taa horta niyada geli.
Midhka imanayaan kuu sheegayaa.
Waaya.
Hadduu Muuse ku adkaysto, Muuse shicib baa keenay meeshan, baarlamaan ma keenin, far shicib baa keentay. Haddana hadduu shicibkii ku kaco, Muuse dhegtaa laga soo qabanayaa hadduu la arko waddanka inuu khalkhal gelinayo.
Ninkan ciidan buu haystaa, taangiyo haystaa, lacag buu haystaa, ayaa ka soo qaban kara?
Tanaasulayaa iyo xisbiyada inaadir way dhici weyday. Muuse waa laga soo rogi kari waayey, shicibkii wuu diiday. Inaader, Somaliland burburi mayso, Garxajis gacantiisana ku burburi mayso, laba xusbina ku burburi mayso. Dantaanu ka leenahaa ka weyn, ma garatay? Marka Garxajis baa tanaasulaya, waanaan kaaga baxay.
Waayahay, qaran jecel soo qaado, qaran jecel qaado.
Okay. Odanis, aad baan ku salaamaya marka hore in adeer. Waxaan leeyahay horta wax wanaagsan baad ka hadashay iyo sida niyadaada ay ku jirto iyo inta badan dadka Somaliland jooga iyo dadka Soomaaliyeedba, laakiin waxa inoo muuqda annaga ama Ilaahay baa garanaya wax imaan doono, laakiin waxaa noo muuqdo inuu yahay Muuse Handaraab nin aan gar qaadanin, nin awood haysto, ciidan buu haystaa, taangiyaal uu haystaa. Ayaantu dhaweed waad arkaysa Burco wuxuu ka sameeyey wax ka dhacay. Marka ma malaynayo taarikh 13 Muuse Bixi sida uu rabo hadday wax ugu socon waayeen inuu ugu dulqaadan karo xisbiyadaasi iyo mataqaanaa nimanka mataqaanaa looltamaya ee mataqaanaa asxaabta ah inuu ogolaanayo inay lasii shaqeeyaan. Wuxuu samayn doonaa awood buu isticmaali doonaa, awood military buu isticmaali doonaa, cidduu gaarana xabsigu linta uu ku wada waraabin doonaa. Marka waxay la tahay inay dhacayso markay ugu yar tahay qalalaaso siyaasadeed inay dhici doonto, rabshado waaweyn inay ka dhici doonaan oo xasilooni darre keeni karo. Sidaa darteed waxaan hadda sii falanqaynayno waa waxa in laga foojignaado aa loo baahan yahay. Marka waxaad sheegtay sharci inuu ka jiro Somaliland. Sharciga Somaliland ka jiro ay u xakimay mataqaana ay u hoggaansan yihiin waa sharcigee? Dastuurkee bay u hoggaansan yihiin? Barkhad Batuun waad waxa ku dhacayay, wariyihii wareysanaya ninkii xisb mataqaanaa siyaasiga ah xildhibaanka ka mid ah rarbaaxada uu afku gelinaya baa arkaysay. Ma meesha la isku caaburinayo ee qof walbaba aan xorreto qol ka jirin, ma meeshaasaad noo leedahay sharci baa ka jira? Sharciga ma afka laga sheegaa mise miidiyaha iyo meelaha social mediaha lagu sheegaa? Meeday sharciga Somaliland ka jiraan aragna anagu? Inaadeer, waxaan ku leeyahay meesha way socotaa, meel bayna u socotaa. Sida waxa waaye siyaasadda markay nooc camal ay noqoto oon aan stable ayna noqon ay saa u warwareegto, meel bay u dhacaysaa. 1991kii waxaa anaga nagu dhac waad ogeed. Marka waxaan leenahay dadka Somaliland, qabaa'ilada degan iyo dhammaan dadka meesha jooga iyo asxaabta, arrinta Muuse Biixi marnabo waxay u muuqataa inaana xakamayn karin. Marka awooddaad iskaga celin
Waaya, golcad baa siya, golcad haye, golcad haye.
Ku baaqaynaa nabadaan ku baaqaynaa anagu.
Golcad ma dhacay talow? War golcad mud ka soo bax. War qofka
Shidan golcad hal dheer baa u shidan.
Okay, qofka MJ u qoran tahay, MJ qofka u qoran tahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir, waa ku salaamay. Asxaabta kaloo meesha saaranna waa salaamay iyo dadka kaloo iyaguna daawanaya. Haddaa fikirkay ku darsada, Somaliland horta niyo waa u dhamaatay, ma garad?
Waaya.
Daahirow, ano halkaa falanqadaydaan ka dhiibanayaa, iisoo dhiibin adeer, halkaa aan ka falanqeeya.
Niyo haddana
Gabadhu waxay tiri Please.
Haye. Haye, soco. Haye, haye, golcad si, golcad si baa soo golcad, haye, soco.
In adeer, waxa weeye arrinkan ay gabadhu ka dhawaajisay arrin shaqaynaya ma aha. Muuse Biixi wuxuu og yahay Cabdiraxmaan Ciro ma haysto awood ama qori. Faysal Cali Waraabana waa ninkaad og tahay ee waraabowga qabo ee waa buu iska dhahaa. Ma isagaa waxbaa ku dhex jira in adeer? Wallaahi bilaahi, waxa weeye Muuse Biixi raggan xiniyahoodu hubsaday. Garxajis Cabdiiley buu ahaa ninkii, ma garanaysaa, Jaamic Dubbad awey Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninkii ugu laandheeraysnaa Garxajis waa xidhan yahay. De ma sharaf baa macnaha mataqaanaa ay Garxajis ku jirta maanta xiniyahay leeyihiin iyo qoriga ay ku dagaalamayaan? Waad ogeed 1991 bay iswaalwaaleen Burco intii loogu kaco qadar lagaga saaray Garxajis baa ilaa hadda waxa weeye xabaalihii Burcay siyaartaan. Inadeer, Garxajis waa la hubsaday, waa laandheere bilaa qori ah, habar obol oo lo'da iyo ubaxa beerto oo Gabiilay joogto oo caano aad cabto oo waxa weeye intay hooga qarandida ay cunto.
Daahir, siyaasad maaha Daahir, waa caynkan.
Muud ka gal, muud ka gal, baasha waad kulaynaysaa.
Reerka Isxaaq baa daarka usoo saartay ninkan cuqdada qabay.
War hadda baasha calooshaad ka rartay.
Cuqdad.
Warsangeliya oo laangaaba baa tahay lamber 1.
Ma aha, ogaadeen way ogaadeen, war waa ogaadeen inkaara kugu dhici weyse.
Dee adaygu yidhi waa Warsangeli.
Dee waxaan ku yidhi adaa waxaa tiri Daarood baa tee ka aamus. Daaroodku way degaan, way degan yihiin Somaliland.
Waa Warsangeli naadeer, i dhegayso. Cuqdad baa ku haysa, cuqdad soomaad fahmin. Arkina maysid adigu Isaaq isdilaya heyhaatay ka tahay, ma fahantay? Ogaadeen waxaa tahay dayacan oo dalkiisii Etoobiyaan qaatay oo naagahoodii naasaha uu Etoobiyaan ka jaray oo gebigiisuba siirooya orod hablihiina naaska bidix laga wada jaray u yiilintaad Isaaq caayaysid. Bahal dhintay baa tahay. Gabdhihiini baa bilaa naaska, markaasaad doonaysaayo bacmiika lagu wada guba. Waxaan ku idhi lagaga gubayaa, maxaan ku dhahdaa ayay yahay.
Murgal, mahadsanida, murgal, murgal, please. Waxa weeye
Mahadsanid hay odhan totally. Siyaasadda sideeda u qoriya, siyaasadda sideeda u falanqay. Waxba Isaaq kala guri. Adeer, Isaaq hadday istilaan dee waxaan ku ogay inay lug jiilaala ku dhaaftay tahay. Waan ku fahamsanay anigu meesha ka dagaalamayso.
Inaer waay murgal, waxa weeye halkaa iyada.
Kaama gelayo adeer, siyaasadda caadi u falanqee. Total reer ma caayi kartid.
Keelamo gabadhan ma
Reeraha caayin.
Waayahay, siyaasadda falanqay, falanqay siyaasadda golcad.
Inaer murgal, keelan baa yimid.
Siyaasadda falanqayn karta, laakiin qabiilada ma caayi kartid.
Weynaa baa yimid, keelan baa
Ma caayi.
Hodanka aamus, ninka xor bay weye, qolka qol Isaaq ma ahee, ninka afkiisa ha furtee, soco.
Inadeer waxa weeye
Annaga waayahay qolkan mar haddaanu qolkan qol Isaaq hayna, naagtayga xor baan daahiro waa.
Orodoo Jeelmandheero ku
Waxaad doontaa sheegi kartaa marka lagu soo gaaro.
Siyaad Barre adeerkiis.
Waar haddaba hablihiina bacmiikada xubinta taranka.
War u kaadi hadda, Hodanay, Hodanay, u kaadi, ninka dhegayso horta marka hore.
Jeelmandheera ah ee Hargeysiya Berbera u kaxeeyey ee liinta Siyaad Barre Idoorow laga sheekan Jeelmandheera Ogaadeenkii horreeyey hortaa lasoo ogaaday Idoorow waxa weeye nimanka Jeelmandheera.
Hodanay, Goor cadamay maqashaa, Goor cadamay maqashaa?
War adiga mamduuca ha ka bixina waxa dhacaya 13-ka Oktoobar hadduu Muuse diido xisbiyada ka hadal. Golcadow, golcadow, dhibadida.
Oo kartoodii wada salaamaya dhammaantiin. Goor ku salaamaya Hodanay, adna ku salaamaya Daahirow. Kale nin weyn oo waxa tahay siyaasadda falanqeeya. Waxa aad ka hadlaysaa maanta siyaasad maa, waa ujeedo kale aad run ahaantii leedahay, yacni in dadka lagu aflagaaday halka mana qurux badna, qof kastaana uu ka faalo.
War dooda ka qayb gal, annaga hana maslaxayna, meesha maqaayid Saaq maahee.
Noo falanqaynaysay 2 sano kalaaba hawse, hal maalin aana laguma caayine, hana cunsuriyeyne. KLM owe ninkii ONLF iyo BB Barwaaqo isku diri jiray baad ahayd, ilan aniguma cusbide 2 sanaad lahayd ONLF iyo BB Barwaaqo.
War mabduuca ha ka bixinin, inkaarada ku dhacday yaa dood.
Bacmiikada lagaga gubay baa kaaga baahan xaquuqdoodii inaad u soo dhiciso. Holow, xubinta taranka, xubinta taranka gabdhihii bacmiikada lagaga gubay.
Hodanay, halkan ka diga, ceeb weeyaan inaad aflagaadaysa maa halkan iskaga digaysaa. Daahirow, hawshaada wado, meeg baa diyaar u tahay, meegaagan iska wado Hodanay.
War maya, KLM.
War ninkaani muxuu ahaa iisoo fula meesha ee waalan? War nooga deg meesha, awowgaa la gubiye. Meeshu ma maxaafad wuxuu u maleeyaa inay tahay.
Waa siyaasigii ugu weynaayay Idoor, Daahiro, ninka caawa.
War waxa siyaasi maahee, annagu maxaa siyaasinimis naga galay wixiis?
Weynaa. Keelam hadduu cararay dee gabadhu markaa way dhalaysaa, waa xaamila, yaa kaloo difaacaya?
War gabadha daa, adigu gabadha faraha gelin adugu horta, golcadow.
Rooblaa ma tii maxay ahayd?
Cali Mahdi Jibriil, may maqlaysaa Cali Mahdi? Aamus. War naga aamusa, Cali Mahdi Jibriil, soo hadal.
Aniga waa lay sameeyey. Sug Daahirow, sug. Golcadow, inaadeer aniga haddaan Sug inaadeer, yaraysigu hay mawdgal horta, mawdgal.
iyar walaalo, iyar Hodane.
Dhegeyso Golcadow, haddaan dhalayo waa lay sameeyey, naag baanu ahay, Ilaahay baa igu talagalay inaan dhalo, laakiin adiga waxa kaa dhashay, adiga waxa kaa dhashay shafutada loo saliideeyo, ma fahantay?
War naga daa caayda, caayda naga daaya, caayda dhiibkana.
La yidhaahdaa Deeqa, taasaa kaa dhashay, nacalabu shaglag bahal dhintay baa tahay. Nin Isaaqiniyo ninkan lama googoosan kara, anaa la googoosanay, meegna la qaadanay.
Adiga iyo aamus hodan, barnaamijka iga ciyaara. Cali Mahdi Jibriil u daaya. Goon cad muudgal, goon cad muudgal, goon cad muudgal. Cali Mahdi Jibriil, ay Cali Mahdi.
Daahiro walaalaad baan ku salaamay adiga, asxaabta kale halkan saaran iyo inta dadka Soomaalida halkan daawanayaba ama dhegeysanayaba.
Way.
Ugu horreyntii haddaan mawduucaagun guda galo, 13-ka Novembar Somaliland waxaa ka dhacaya wixii ka dhacay 26-kii Juun 2015-kii, waktigii Axmed Siilaanyo loo kordhiyey, oo ahayd uun dee Go'aankii golaha guurtigu inuu socdo waxaa ka dhacaya wixii 6dii Abriil 2008dii markii mudaxileedkii madaxweyne Riyaale dhammaaday. Buuqa siyaasiga iyo khilaafaadka siyaasiga ee Somaliland ka jira mar walba ee miidiyaha ka qayliya iyo xaqiiqada dhabta ah ee waddankan taalla.
Okay,
War ha ka dhex gelin hadalka ninka hadalo wadaay.
Anaa hadlaya, adigu maad xidhiidhinaysaa? Qof shacabaa tahay, barnaamij waad ka qayb qaadanaya, anna waan ka qayb qaadanaya.
Dee nin Daarooda Somaliland degaanahay qayb waa
Waar ma degtida 2022 waad gumaysi ku jirtaa ee dad xoraad doonaysaa.
Haye, soco, waa dejiye, waa dejiye goonaca, soco, haye.
Walaal, markaa Daahirow, wixii Somaliland uun inta badan buuqan iyo siyaasadan iyo waxana dhacaya waa iska hadaladayada, laakiin halkan dadka ku nooli waa dad nabadooda iyo xasiloonidooda iyo wada dhalashadooda iyo uun nabadgelyadooda uun ilaashada. Waxaan qabaa khilaafka siyaasiga way iska soo dhammaanayaa, mucaaradka iyo muxaafidkuna way isfahmayaan oo way wada hadlayaan, laakiin qof kastoo balaayo la jecel iyo qof kastoo la jecel dadkan inay isdilaan iyo qof kastoo la jecel inay dhibaato dhacdo, waxaan u sheegayaa 10 cisho quraa ka hadhaye, 13-ka Noofembar waa maalin ka mid ah maalmaha caadiga ee Somaliland shalayna lahayd, berina yeelan.
Cali Mahdi, adeero, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta wax wanaagsan baad ka hadlaysaa, annaguna Somaliland cadow kuma neyno, waa dad walaaladeen, wixii horumarkooda annaga horumarkeena. Laakiin mid su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Muuse waa madaxweynaha taqaano, waa nin aad u madax adag, waa nin mataqaanaa ee dictatoria oo dictator ah. Waad ogtahay inta dhaweedi Burco wax yaraa ka dhacay inuu live bullets loo adeegsaday shacabkii oo dhalinyaro yar xabadaba orex ku dhicisay. Maxay kula tahay haddii mataqaanaa mudaharaad xooggan uu dhaco, shacabkan isaga ay kasoo horjeedaan, muxuu adeegsan karaa? Ma kula tahay nin uu tanaasuli karo asxaabta? Ma kula tahay nin qabsoomi karo? Su'aashaas iiga jawaab.
Saaxiibo, waad mahadsan tahaye. I think inaad Somaliland baratay mudaharaadkii ugu dambeeyey markuu dhacayay 6dii Abril 2009kii, mudaharaad siyaasadeed oo kan lamida ka dhacay Somaliland, dad baa ku dhidhintay. Si lamida 2017kii mudaharaad kan lamida dhacay, dad baa ku dhintay. 2012kii waktigii ay dhacayeen doorashooyinkii golaha deegaanku, mudaharaada noocana Hargeysa ka dhacay, dad baa ku dhidhintay. Taa micnaheedu maha inuu dalkani dumayo. Dalkani waxa uu ku dhisan yahay wax Muuse ka weyn. Muuse Biixi shaluu yimi, wuu tegey. Muuse Biixi qori dadkan kuma qabsan, cod buu ku yimi, cod buuna ku tegi doonaa. Shalay Siilaanyaa yimi, cod buu ku yimi, cod buuna ku tegi doonaa.
Marka aniga anaa calimaha su'aal qaba iminka. Marka waxaad leedahay Muusaa soo laabanaya, xisbiyadan Wadani u cidna meesha waa ka baxayaan, tartan bay aadayaan halkaa saasa.
Horta Daahiro, mid baan walaal doonaya inaan isla fahano. Muuse waddankan sharci buu ku joogaa, sharci quruuna ku joogi karaa. Go'aankii golaha guurtiga Muuse egmika waxaan ka maqlay dadka hadaladooda, Muuse 2 sano kororsaday. Ma kororsan Muuse, mana kororsan karo. 2 sano waxaa kordhiyey golaha guurtiga Somaliland. Waa sharci dastuuriya, dastuurkay ku taallaa in haddii doorashadu ay dhici weydo, asbaabtay doonto baa u dhici weydiyey, inay golaha guurtigu kordhin karaan. Waa sharci dastuuriya. Taa micnaheedu waxa weye haddii 13-ka Noofembar la dhaafo, Muuse wuxuu kusii joogayaa sharci dastuuriya. Mid labaadna kuu sheegayaa, madaxweyne Cigaal baa loo kordhiyey, madaxweyne Siilaanyay guurtida u kordhiyeen, madaxweyne Riyaalay u kordhiyeen, kuwii intaaba u kordhiyey ayaa Muusena u kordhiyey. Sidaa darteed Muuse ma aha wax uu kaga duwan yahay raggii ka horreeyey. Afar madaxweyne oo ka horreeyey baa loo kordhiyey. Ma jiro Somaliland hal madaxweyne oo muddaxileedkiisii si saxa u dhammaystay. Mana aha sharci darro oo waa wax sharciya oo dastuurka dalkani uu jidaynayo.
Cali Mahdi, Cali Mahdi Jibriil.
Waaya.
Cali Mahdi, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweyneyaashii ka horreeyey Muuse waxay ahayd madaxweyneyaal shacabka la shaqaynayaan, dadku mayna caburin jirin. Ma jiraan madaxweyneyaasha ka horreeyey hal madaxweyne oo shacabka u geysanaya takrifal awoodeed ama awood military u isticmaalayay? Muuse mar walba ka dhawaajiyaa. Dhegayso, haddaan dhamaysta, iga dhex gelin hadalka. Muuse waxaa lagu arkaa oo dadkay ogyihiin reer Somaliland cadaadis adag inuu shacabka saaray, inuu isticmaalayo awood military, inuu mar walba awooddiisa ay tahay mid uu ku salaynayo ciidanka u haysto, oo mar walba uu ku xisaabtamayo. Asagoo taas og inuu haysto ciidamadaasi, ayuu mar walba asxaabtii iyo nimankii kasoo horjeeday uu mar walba ugu hanjabaya. Marka ma kula tahay Muuse inuu yahay nin qabsoomayo oo arrintaa u dulqaadanayo oo mudaharaad iyo mataqaanaa asxaab qola mataqaanaa kasoo horjeeda meel ka qaylay inuu dheg jalaqu siinayo? Maya. Anaa su-aasha jawaabteeda ku siinayaa, maya. Wuxuu adeegsanayaa Awoodda ugu dambaysu adeegsanaya. Sidaa darteed mayna Somaliland way burburaysaa.
Isma raaci, isma raacin
Dhegeyso wax yar.
Eeg, su'aal iyo jawaab isma raacin.
wax yar Waa kaaga baxaya. Jawaabtaada iskale. Marka anigu Muuse Bixi waxaan ku leeyahay Somaliland ku dhihi maayo way burburaysaa, laakiin qalalaasa awood badan baa.
War Cali Mahdi Jibriil, waxaan ku weydiiyey, Cali Mahdi, iminka haddii ninkan uu diido labada xisbi oo yidhaahdo doorashay aadayaan, miyuusan qallaasa dhicin, haa ama maya?
Maya, Daahiro, ma dhacayo wax qalalaase la yidhaahdaa.
Dee marka maxay dadka hore ku dhinteen marka Cabdiraxmaan Cirey Faysal hadday say tahay, maxay dadku waaleen tabar lahayn?
Daahiro, anaa kuu sheegaya. Iminkadan aan kula hadlayo waddanka doorashooyin baa ka socda. Doorashooyinka ka socda, doorashadii ururada oo saddex phase ayaa phase-kii labaad iminka laga gudbaya oo natiijadeedii lagu dhawaaqayaa. Phase-ka labaad markii laga gudbana islakiisa doorasho already way socotaa. Doorasho muddo 6 bilood ku dhacda oo marba saddex stage oo kala duwan marta ayaa stagekeedii labaad lagu jiraa. Marna dalkan iyo dadkan ku nool ee aan anigu ka mid ahay ma jiro qof qori u qaadanaya nin kale inuu xil helo. Tusaale ahaan inuu Ciro xil helo, inuu Cir Faysal xil helo ama inuu Muuse xilka ku joogo, qof qori u qaadanaya ma jirto, Dairo.
Waayahay, haddaan qor loo qaadayn, Garxajis maxay Burco ugu shirayaan? Garxajisku maxay u shirayaan?
Walaal, Garxajis way shireen. Waa dad ka mida dadka ugu ballaadhan ee Ilaahay dhulkan ku beeray. Markay shireen qori baanu qaadanaynaana kuma shirine, heshiis siyaasi ah la gaadhay ku shireen. Waxbaanu duminaynaa, dad baanu laynaynaa kumay shirin. Dhaqanka Somaliland ka jirana maaha. Laakiin ninka xukun ereygiisii aan ka jawaabay uu lahaa xukun military, Muuse dadkani maaha dad xukun military lagu qabsado. Siyaad Baraa ku qabsan kari waayey, cid kale Muuse iyo qof kaloo lamidna kuma qabsan karo. Muuse cod shacab buu ku joogaa, fartaydaasuu ku joogaa, fartaydaasuuna ku tegaya. Somalilandna sharciga ka jira waxa weeye madaxweyne la doortay, madaxweyne la doortay unbaa bedela, haddaan mucaarad ahay iyo haddaan muxaafid ahay.
Haddii Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Somaliland, sida uu ku goodiyey, dee hadduu ku dhawaaqo maxaa laga qabanayaa? Nin reer Sheekh Isaaqo dhulkiis joogo muu noqonayaa?
Ma maqashay nin Martin la yidhaahdo Maraykanka joogo oo isaguba ku dhawaaqay inuu madaxweynaha Somaliland?
Laakiin ninkaani Martin oo kale maaha. Ninkan waa hogaamiye dhan wey, waa guddoomiyihii baarlamaanka ama golaha wakiilada ninka soo ahaa. Ninkaani waa ninka ugu awoodda badan Somaliland. Yaa kala qabanaya? Kana ciidankii qabiil bay aadayaana way difaaci doonaan, kana qabiilkiisa baa difaaci doona, soo ma?
Daahiro, 10 cisho kadib bay weeye 13-ka Noofembar ee waxaan jeclahay maalintaan inaad live soo gashee. Cabdiraxmaan Ciro maanta xisbiga ugu weyn ee Somaliland ee mucaarada buu leeyahay. Inta uu xoog lagu soo saaro Muuse Bixina, Ciro cidi xoog kuma gelin karto dalka. Haddii xataa laysku dayo in la dumiyo, dee waa meesheeda, laakiin isma weli anigu dadkan reer Somaliland Ilaahay mandaqadan ku beeray way duminayaan.
Macluumaadka aan hayay kaa haysa way kala duwan yihiin. Ballanteenna waxay noo tahay 10 maalmood kadib, 13-ka Nofembar. Macluumaadka aan hay waxa weeye in la diyaariyey xitaa inay saraakiishu
Daahiro, hal sample aan ku siinaya. Inantaa Hodan kugu qoranta ugu qorantay halkaa joogto, waxaan ka dareemay kow gabadh Garxajisa inay tahay. Waxaan ka dareemay hadalkeeda inay gabadh reer Ceerigaabaa tahay. Waxaan kaloo ka dareemay inay gabadh mucaarada tahay. Sidaa ay u leedahay sharcigaa unbaa lagu dhaqmayaayo, dadkan heshiis unbay gaadhayaan, dhibaato dhici maysa. Qof walba Somaliland ku nool, mucaarad iyo muxaafid, taasu Daahir u aaminsan yahay.
Waayo, waa mahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo koobayaa. Qayri caanaas ku ogna waa inoo ballantii xilligeeda.
War Daahir, wax ma ku darsan karnaa niyo?
Ha, waa ku darsan kartaa.
Laba ku darsaa, laba eri waa.
Haye, ku darsada, ku darsada, haye.
Haddaan fikirkeyga ku darsado, 13-ka Nofembar oo hadda bishan lagu jiro, nimankan Somaliland dagaal baa ka dhacaya, Isaaqu way burburayaan, qaxooti badan baa imaanaya Muqdisho iyo Garowe iyo meelo badan, maadaama markaan aragnay xaaladaha jira iyo siday u magaranaysaa u shirayaan Garxajisku, waxyaalo badan baa dhici doona. Muusana
Isaaq u qabtaa.
Hodan, maxaa usoo dhex gelaysaa? Hodan, maxaa usoo dhex gelaysaa doodda? Qofka fikir buu dhiiban, maxaa usoo dhex gelaysaa? Muxuu hid ku gaarayaa?
Adiga Daahirow, dadkan
Dooda ha xalaaleeyo.
De Hodan, maxaa usoo dhex gelaysaa? Adugu meesha ka taa, barnaamij soo saare ka taa, ha soo dhex gelin. Haddaad dood qabto, dood baan qabaa, waa u jawaabaya dhe markuu hadla kadib. Soco.
Daahirow, dadkan muud geli, maxaa khaldan dadkan?
Haye, soco.
Dumarka horta rag baa doodaya, dumarka inaa hoos geystaa qurux badan.
Maya, gabadha daa, gabadha daa, haye, soco.
Leeyahay aada weyn. Okay, waaye haddaan fikirkeyga ku darsado, anigu waxaan leeyahay 13-ka Nofembar 10 cishaa ka dhiman.
In nimankan Somaliland ama Isaaqu ay burburayaan, nin walba uu gobolkiisii tegayo, wax Somaliland la yidhaahdo aysan jiri doonin, ay noqonayaan, garanaysaa, xagga koonfurta aad loogu soo qexi doono iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Jigjiga, Boorame laftirkeeda loo soo qexi doono, Garxajiskuna ay dowlad kale ku dhawaaqi doonaan baan anigu aaminsanahay. Ninka Doctor Salima laftirkiisa waxbuu ka degaa Somaliland.
Aniga xogtaan hay taas wey. Waayahay, Doctor Salim c.
Daahiro, waxaa moodaa in topiga uu yara ka dadku ka yara leexleexanayaan. Wax yar baan ku darlay, marka waa gabagabo. Laba erey baan ku darayaan. Labada erey waxa weeye, Somaliland dadka dega anugu nu warsegelayana horta Somaliland iyo fikra kana waxa weeye ma aaminsana, laakiin waxaan aaminsanayaa xagga kalena in Somaliland dadkeedu ay yihiin dad isku duuban oo dowladnimada aad u yaqaana oo sharciyada ay ku dhaqmaan. Kuwan qolyahan reer Garowe iyo qolyahan reer koonfureedku waa ka sharci adag yihiin, waa ka nidaam adag yihiin, waa ka dowladnimo yaqaaniin, waa ka guurti fiican yihiin, waa ka xildhibaan wanaagsan yihiin, waa ka shaqo yaqaaniin. Marka waxaa aaminsanahay in siyaasadda u bedelayaan. Muusena waa nin mujaahida, siyaasaddiisa inuu u bedelayo inuu Garowe qabsanayo intaa ka horeysaba intaan la gaarin xilligeeda, kadibna uu dalka uu leeyahay wuxuu ku jiraa xaalad isballaarin, xildhibaano badan baa soo bixi doona, siyaasiyiin badan baa waddanka isbeddel imaanaya, marka dhulkaa inoo ballaarinaya, aftidaa inoo badanaysa, marka sanduuqyada la badinaya. Garowa sanduuqa laga yidhaha waxaa umalanaya in Warsagalay qaybtoodii Dhulbaantuba ay ku ridayaan kuwa deganba, xataa Majeerteenkaan umalanaya doctoorkan kuwa yararka Garowe iyo soonaheeda degan.
Waaya, inta ayaa wax ku daraya, inta ayaa wax ku daraya.
Garowe ay noqonayso.
Warka ayaa wax ku daraya.
Hodana, iyar iyar, one minute walaal.
Waaya, Cali Mahdi, Cali Mahdi haye.
Waaye, iyar, one minute.
Hal kelmad baan dhameynayaa. Doctor Salima, waxaa tiri Gorowa la tegayaa, Gorowa laga codeynayaa. Horta Gorowa iyo waxaan ka sheekeynaysaa ma jirto. 13-ka November niyahow Somalilantaad sheegaysona waa burburaysaa, laftirkaaguna nin dubaysaa tahay. Boosaaso iyo Laas Qoray waana Puntland, waana Somaliland ma aha. Inaad meel kaloo aad ka codaynayso raadso. Somalilandta arkaysa, Daahiro, waa ti xeer baa kartoon
Keenayna ka war, annagaa Somaliland keenayna.
Inuu muud galina musacdo.
Boosaasa geynaya.
Xeer baa horta aan dhameeyo hadalka. Xeer baa kartoon lagu soo riday.
Libaax bari, libaax bariyo hadda way ku dul saaran yihiin. Libaax bariyo.
Daahiro, baashi dooda dadkii hiidkaa gaadhay ee naga aamusi, waxaanu hadalne.
Daahiro, Daahiro saaxiib, one minute aan aragti yar ka dhiibto labada inan hadalkooda.
Haye, Cali Mahdi hala siiyo, Cali Mahdi hala siiyo. Baashu libaax bariyo way ku dul saaran yihiin taangiyada Isaaqo Boocamay joogaan. Haye.
Labadaa wiil aad bay u mahadsan yihiin runtii, fikradoodana aad baan ugu ixtiraamayaa. Aan ku horeeyo horta libaaxe, burburka iyo baaba aanu ka sheekaynaya halkii midun baan u fahmay oo wuxuu la jecel yahay Somaliland baan ku fahmay. Laba qodob baa isqaban la, laakiin uu ku hadlay tahay inuu iswaafajiyo. Mar wuxuu yidhi Garxajis waa kanoo qoryuu qaadanaya waa kan, marre wuxuu yidhi Isaaq wuu burburaya oo baaba'aya. Waxaa doonaya inaan xasuusiyo horta Garxajis inay yihiin Isaaq, inay yihiin dadkan uu leeyahay marra way burburayaan, way baaba'ayaan, dadkanna in Isaaq uu ka sheekaynaya yihiin qoys wada dhashay oo aan ahayn already the majority Somaliland, qayb ka mid a dadka Somaliland dega ayaan xasuusinaya. Marka waxayse waxaan u arkaa oo keliya habaar inuu yahay, habaarna Ilaahay hay naga hayo. Wiilkaa Salim la yidhaahdo Sanaag, wiilkaa Salim la yidhaahdo, hal mid waan ku waafaqsanahay.
Saalim, haye.
Somaliland waan aaminsanahay hal saac wax ka yar inay ku qaadanayso inay Garoowe qabsato, laakiin waxaan qabaa Somaliland waxay heerkaa ku gaadhay inaanay dhiigga dadka walaalaheeda Soomaaliyeed diyaar u ahayn, dhul iyo dad aanay lahayn inay qabsato ama ku duusho ama dagaal Soomaali dhexdeeda ay gashana Somaliland inaanay diyaar u ahayn baan aaminsanahay. Waan ka baxa.
Waaya, Hodnish, haye, Hodnish.
Daahiro, horta libaax cuqdad baa haysa, waa ruux xanuunsanaya.
War dee wixii hay-adu maxaa kaa galay? Ani Hodnish waa la yaabay.
Daahir.
War dadku
Isagaba kamaan soo dhex gelin, hayga soo dhex gelin.
luqa Suugaaneed bay ku wada hadlayaan dadku iyo luqadda suugaanta ku hadal. Haye.
Daahir, maasi miyaanay free ahayn inaadee?
Haye, soo way carab dheere.
Garowe taangiyadii Somaliland, idhegayso, Garowe taangiyadii Somaliland baa ku forara. Madaxweynahoodu habeenka Somaliland soo dhaqaaqdo, waxaan ku idhi wuu xagaabaxaa Mr Deni, ma garata? Xagaabax baa ku dhacaa. Marka nin xanuunsanaya oo cuqdadi hayso la jecel habaar Somaliland, waxaan leenahay habaar waa debed, aduu kugu soo meereysanayaa. Adeer, taangiyada ku dul fadhiya iska dul dhaqaaje, Boocana dushooda fadhiya.
Waa hadal fiican wey. Waaya, waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabayna barnaamijka.